Bismillahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada cashirkii imtixaanaha ahaa aynu kaga warrami jirnay xiliyadan oo kale barashada cilmiga beeraha, qaybtiisa barashada cilmiga ciidda iyo camuudda. Hagaag saaxiibayaal, cashirkii ka horreeyay waxaan isla soo eegnay un isla soo qaadan dhignay markaa bacteriyada aynu isla soo qaadan dhignay, isla soo eegnay. Hagaag, casharkan casharka xiga waxaynu ku qaadan doonaa information markaa noo muhiima. Iminkase caawa ciwaankiisu, casharka caawa casharkeena ciwaankiisu waxa weeye soil lichens waxaa la idhahaa. Marka waynu guda geli doonaa. Se intayna gudagelin, sida caadadana ahayd, saaxiibayaal, igula salaya xabiibkeena Maxamed ha. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala ali Maxamedin kama sallayta calaa Ibraahim وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. آيات badan saaxiibayaal, aynu guda galno. Soil lichens. Lichens are not parasitic. Lichensku maaha markaa mid tolin oo kalaa. They grow on trees, waxay ku dul koraan markaa geedaha dushooda, and they just use the tree bank depository as a home. Waxaana markaa geedka markaa tree bankigiisa ayay markaa waxay u isticmaalaan sidii inuu home gurigooga yahay. They enrich, develop the soil, tapping water. Waxay kor u qaadaan oo ay horumariyaan ciidda biyaheeda, dust and silt, boodhka iyo ciidda nooca silta la yidhaha. When lichens die, they what? When lichens die, the tree bank depository as a home. When lichens die, they contribute organic matter to the soil. Marka lichensku ay dhintaan, waxay ka qayb qaataan organic matterka ciidda gelaya markaa, improving the soil so that other plants can grow there. Waxay kor u qaadaan ciidda nafaqadeedii si markaa dhir kale ama crops kale ay xagaa uga beerato. Marka soil lichensku, saaxiibayaal, waa kan saad aragtaanba, waa kaa soil lichensku, geed buu ka dul baxay. Waa kan, waa kan. Kan saaxiibayaal. 4.2 Organism number and biomass. Biomass ecology. What exactly is biomass? Biomasska sida saxda ah maxaa la idhaa? Amba ecology maxaa la idhaa? Ciwaankan baanu saaxiibayaal ugu galan intaanan ka bodin organism number and biomass, tirada markaa organismska and biomass ecology-ga ayaynu isla eegi doonaa buu leeyahay. Biomass amba ecology maxaa la idhaa buu leeyahay. Biomass is fuel that is developed from organic matter and suitable source of energy used to create electricity or other forms of power. Xaggan wuxuu nagu leeyahay, xaggan wuxuu nagu leeyahay waa shidaal. Biomassku waa shidaal, shidaalkaasoo ka yimaada organic matter. Shidaalkaasoo ka yimaada ayuu ku leeyahay organic matterka, walxaha nool, waxyaabaha walxaha nool ka yimi sida caleemaha. Caleemuhu waxay ka yimaadeen dhirta, dhirtuna waa walxa nool, ama markaa neefyowgii dhintay. Marka biomassku waa neefkii dhintay amba geed baa meel ku qalalay oo kale, goobtaa geedka ku qalalan baa neefta ku dhintay, shidaal baa laga helaa. Waxay u badantay shidaal laga helo sababtoo ah nafaqa xagaa gashay dhulkaa geedku ku baktiyey amba uu neefka ku dhintay amba neefka lagu gowracay. Waxaa hubaala in dhulkaasi shidaal isku bedelo, shidaal noqdo. The total amount of organic material produced by living Haddaba xaddiga markaa wadareed ee organic materialka ay soo saaraan markaa
Living organismsku, noolayaasha noolay, in a particular area, ay goob cayiman ay kasoo saaraan inta xaddi organic matter within a set of period of time, marka la qabtana waqti cayiman, called waxaa la yidhaha the primary or secondary, primary ama secondary baa la yidhaha productivity, primary or secondary productivity baa la yidhaha. The former for plants, the latter for animals. Is usually measured in units of energy. Biomass includes
microorganism, plants and animals. Biomass contains stored energy. Alxaasil walmaano biomass waxa weeye waa shidaal oo kale, shidaalkaas oo markaa asal ahaan ka yimi walxa nool, hadhaadiga walxaha nool, sida neef meel ku dhintay amba geed meel ku qalalay. Hagaag, types of biomass, noocyada loo qaybiyo biomasska. We use four types of biomass today. Waqti xaadirkan la joogo ee modernka afar nooc ayaa biomasska loo qaybiyaa. Kow, wood weeye oo xaabada ah. Labo, agricultural products oo ah walxahan markaa beeraha loo isticmaalo. Saddex, solid waste, walxahan qashinka markaa solidka. Afar, landfill gas iyo shan oo biogas ah. Intaasaa loo isticmaalaa. Kaa biogaska waa lagu shaneeyaa, afar baa la yidhaha. Laakiin most biomass used today is homegrown energy, accounts for about 44% of biomass energy. Badanka markaa waqti xaadirkan la joogo biomasska aadka loo isticmaalaa waa homegrown energy waxa la yidhaha. Okay, ecology pyramid maxaa la yidhahdaa? Ecology pyramid. An ecological pyramid is graphical representation that is for given ecosystem, the relationship between biomass or biological productivity and trophic levels. A biomass pyramid shows the amount of biomass at each trophic level. Biomass pyramid waxa la yidhaha waa kana tusaya, shows wuxuuna tusayaa the amount, inta xaddi ee biomass ee markaa xilliga kulaylaha la isticmaalo inuu tusayo ku leeyahay. Productivity pyramid shows the production in biomass at each level, trophic level. Hagaag, trophic levels can be represented by numbers. Markaa xilliyada kulaylaha leveladooda waxaa lagu sheegi karaa buu leeyahay nambaro, starting at level one with plants, adigoo ka bilaabaya level one plantska. Further trophic levels varied subsequently according to how far the organism is along the food chain. Hagaag, level one, level two, level one ka plants baa la yidhaha, level two herbivores baa la yidhaha, level three ka carnivores baa la yidhaha, level four ka carnivores ayaa la yidhaha. Level three ga waa carnivoreska cuna markaa herbivoreska weeye. Level four kuna waa carnivoreska cuna carnivoreska kale. Marka wakaa marka ecological pyramidkuna sida aragtaan. Hagaag, marka waxna filaba maaha. In the bottom of the pyramid represents the primary take energy from the environment in the form of sunlight or inorganic chemicals and uses it to create energy-rich molecules such as carbohydrates. This mechanism is called primary production. Hagaag, intaa waxaanu kusoo koobanaa waxaa la yidhaha biomasska. Waxaa jira wax kaloo la yidhaha bacterial biomass. Bacterial biomass waxa la yidhaha baa jira oo ah markaa microbial biomass, bacteria and fungi. Bacteria and fungi-ga wadartooda amba waxaa la isku yidhaha microbial biomass is a measure of mass of the living component of soil organic matter. The microbial biomass, microbial biomasska oo la isku yidhaha bacteria fungi decompose, waxay burburiyaan plant, dhirtii, and animal residues, in hadhaadigii markaa dhirtii, and animal residues iyo hadhaadigii xoolaha, and soil organic matter iyo soil organic matterka, to release, si ay usoo sii daayaan, carbon dioxide and plant available nutrients, ayna markaa dhirtii ay u siiyaan markaa nutrients. Nutrientska ugu weyn ee dhirtu helaana waa carbon dioxide. Marka microbial biomassku ama bacteria fungigu Bacteria and fungi biomes waxay ka caawiyaan dhirtii inay oxygen saafiya helaan. Hagaag, casharkiina waxaa kaga sugayay. Salaamu calaykum.